Dumarka ma jeclo ninka nadaafada ku liito. Haweenka waxay jecesha ammaanta. Dumarka dakaa ahaan iyo xagga maskaxda iyo garashada way ka aragti dheer yihiin ragga. Allah taala barakaatu. Dhammaan marxaban biljamiic, dhammaan walaalaha ku tacan page-kayga Macalin Fartuun, waa idin salaamay. Maanta waxaa ka rabaa inaan ka hadlo, maadaama channelkayga u baxshay development, qof waxyaabo kala duwan oo kala nooca oo bulshada anfacay mar walbo, darsiga taxanaha taariikhda ahaa iyo kuwo kale intoo kala duwan. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mawduuc qaar kamid a dabeecadaha dumarka aysan dad badan aysan khibrad u lahayn, si qofka uu ogaado qofka nolosha la wadaagaysa dabeecadeeda iyo waxyaabaha ay ka didayso. Tan ragoo kale intaba waa ka hadlay, laakiin middaa dumarka, maxaa dabeecadaha gaarka ee gabdhaha gaarka leeyihiin haddii xaaskaada ku aragto markaa ama ay dhibsanaysa, inaa maxay aad fahanto nooca xaaskaada ay tahay. Ko maxay ahayd? Almar'a laa tabni alquswa, laa tansa alquswa. Gabadha aad adeyg laguma maamulo. Marka haddaad adeyg iyo qalabsanaan ku maamusho, way kaa boodeysaa ama maxay ahayto, way kugu madax adkaanaysaa. Idan aad adeyga badanaa guriga ma ku fiicno. Guriga waxaa rabaa naxariis iyo dabacsanaan, gaar ahaan xilliga duruufaha khaaska ee gabadha ku jirto, ama walaca tahay ama uurka leedahay ama la nuugahay ama xaamilada culus ay tahay. Waqtiyadaasoo kaleeto naxariis iyo dabacsanaan. Qur-aankan wuu sheegay: "Wajacala baynakum mawadatan waraxma." Idan haddaa aad adeyg kula dhaqantay qaabsanaan, weligeed kuma iloobeysa, waxayna ku fakaraysaa inay kaa aarsato ama ay kugu goyso. Idan xaaskaada dabacsanaan kula dhaqan mar kasto. Aad adeyga waa laga fiican yahay. Gabadha marka in badan caadifaday ku hadashaa, excuse, caadifaday ku hadashaa. Caqligeeda iyo caadifadeeda marka hore waxaa horeysa caadifadeeda horeysa. Idan markay qaab caadifi u hadlaysaa oo naxariisa dabacsanaan markay fakaraysana qaab caqli ah ay u fakaraysaa, laakiin caadifada ka horeyso caqliga. Taana inaa fahanto. Marmarka qaarkood marka si caadifadla kula hadasho, inay ayada caadifad tahay, marka ay caqligeedu sama markuu maqan yahay oo hadlayso, aa la rabaa inaad garato. Waqtiga si saxa kuula hadlayso, gaar ahaan xilliga duruufaha khaaska ku jirto, si caadifada kugu hadlaysa, inaysan caqli ahaan kuula hadlin baa dhici karta. Xilliga masiirsan tahay ama walaca tahay ama maxay ahayd ay ku jirto caadadii dhow dhiiggii khaaska uu ahaa, markaas kale caadifad ahaanay u hadlaysaa oo caadifada ka horeysa caqliga ka horeysa. Iyadana waa inaa fahantaa oo garataa waqtigaasoo kaleeto hadallada ay soo tuurto ama hadallada tasarufka ka imaado inaadan u xisaabinin oo indhaha aad ka laabato si aa u wada noolaataan. Dumarka ma jeclo ninka nadaafada ku liito, ninka nadaafadiisa xun tahay oo markuu shaqada ka yimaado nadaafadiisa ama raa'ixada wasaqda ka imaado. Sidoo kale gabdhaha way ka didaan, iyadoon kuu sheegin, si indirect kuu sheegin, haddana way ku dhibsanaysaa. Waxaa rabaa labada qofood isqabtaa labadaba inay nadaafada ku fiican yihiin la rabaa. Oo maxay nabiga calayhi salatu salaam, Caaisha markii la weydiiyey, maxay tiri? Maxaa jecesh nabiga muxuu ka bilaabi jiray gurigiisa ku yimaado? Cadaygu ka bilaabi jiray, asiwaagu ka bilaabi jiray. Idan gabadhana nadaafad darada ninka uga cararaya, ninkana gabadha nadaafad darada uga cararaysa. Ayadana nadaafadda waa shay asaasiya, hadday ahaan lahayd dharkaada, hadday ahaan lahayd jirkaada, hadday ahaan lahayd guriga iyo meesha la seexanayo, hadday ahaan lahayd meesha la fadhiisanayo. Adduhuuru shadru liimaan. Idan labada qofood nadaafadooda inay hay taha la rabaa oo nadaafadda ku fiican yihiin. Haweenka waxay leeyihiin, waxay jecesha ammaanta iyo mahadcelinta. Markay qabato shaqo ama maxay ahayd waxaa ku faraxday kuu samayso, inaa u mahad celisaa wanaagsan. Man lam yashkur naasa lam yashkur lah. Marka iyadan ammaantaasoo kaleento iyo maanta waa kala kacsan tahay, maanta quruxaa tahay, maanta waa isdiyaarisa, maanta kan ammaantaas iyadana waxay isku iya xataa iyada gabadha ninka asaga laftigiisa ay ammaanto, iyadana sidaas oo kaleento dadka isku soo dhaweysaa. Dumarka dakaa ahaan iyo xagga maskaxda iyo garashada way ka aragti dheer yihiin ragga markii la fiiriyo. Waxyaabo badan ay dareemaysaa shucuur ah, mathalan waxyaabo soo socda. Maxay ahayd, gabadha reer baadiye waxaa laga sheegay, waxay tiri meesha aragti dheeriyay lahayd, maxay ahayto, ay dareentay in col soo socdo. Markaas dadkeeda waxay ku tiri: "War col baa nagu soo socday, ka carara meesha, ka carara meesha, ka carara meesha." Warkeedii lama dhegeysan, hadalkeedii lama maqlin. Say ku fahanta marka ayada? Waxay aragtay shimbiro kor maxay duulaayo oo maxay ahayd dad meel hilib ku qashay, shimbirihii soo duulaayo. Ay fahantay in cadow kusoo socdo. Marka cadow kusoo socdo, dadkii imaa, cadowgiyaa imaaday, dadkii iska jiifo, qoyskii iyo reerkii meesha deganaa, xoolihii ka dhacay, wuxuu leyn karuu laayay. Maamaha gabayaa ka baxay marka: "Idaa qaalat xidaamun fasadiquuha fa ina alqawla maa qaalat xidaamun." Hadday xidaam tiraahdo yiri, warkeeda rumaystuu dhahay. Hadal waa hadalkay turu yiri, ka hadal mar. Idan dumarka qaar maxay ahayd ay intooda badanba aragti dheeri a Ilaahay siiye subxaana watacaala, ay ku fahanto waxyaabaha qaar inay dhici karaan, markaas kabacdina wixiina ay dhacaan. Marka haddii xaaskaada ay fikrad ku siiso ama ay ku tiraa saan waxaa ma noqon karaan ama saan waxaana noqon karaan, saanay noqon aadan noo ah, fikirkeeda qaado, fikirkeeda qaado.
Mustaqbalkaadaa ku dhisan. Nin kastoo hormaray gabaraa hormarsiisay. Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam, Umu Salama waxay ku tiri: "Yaa Rasuul, maxaa kugu dhac maanta? Waa murugeysan, saxaabadii waa iga hor imaadeen, waxaan ka cabsanaya inay caqaab samada ka imaado." Marka waxay tiri: "Yaa Rasuul Allah, adi qofna hala hadlinay," tiri, "orod bax, xoolahaada qal, gowracay," tiri, "wixii aa cumrada ugu tala gashay, madaxaada xiiro, kadibna maxay ahayd gurigaada soo galay." Saxaabadii markaa rasuulku waa soo baxay, qofna lamuusan hadlin. Xoolihii u qadaa, heshiiska markuu dhamaaday oo asagii Quraysh ay heshiiyeen, xoolihii meeshu ku qalay. Ma kama geli karna sanadkan, sanadka soo socdaan galaynaa. Maxay ahayd, xoolihii hal qalo, waa la xalaaloobay, cimro looma socdo. Ninkii madaxa xiirayn xalaaqina u yeerto, madax xiirta, saxaabadii inay isku dilaanay damceen. Waa aqbalay, wuu aqbalay fikirka uu qaatay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Idan marka dumarka xasaasinimo dheeri ah ama sensitivenimo dheeri ah, dakaa ay leeyihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ugu talagalay oo siiyo hibo u ah. Marka waa ina afkaarta ay ku siinayso iyo idea ay ku siinayso xaaskaada waa inaad qaadataa oo tixgelisaa oo nolosha ku dabaqdaa. Marka iyadana dakaagaas waa inaad fahantaa oo nin walba hormaraa la dhahay, waxaa hormarsiiyo gabaraa hormarsiisay. Dumarka waxay jecel yihiin alrajul kariim, ninka gacanta furan, ninka deeqsiga ah oo maxay aheeto oo gabdhaha u roon oo gabdhaha dhaqaaleeya yay jecel yihiin, because mar walbaba nina gabadha mar aabaheeda dhaqaaleynayo, mar ninkeeda dhaqaaleynayo, mar wiilkeeda, mar walaalkeed, markasta iyada qof mas-uul ee laga yahay waay. Marka haddaa gacanta ku adkayso oo dhaqaalaha ku ciriiriso, way kaa tegaysaa, ilmihiina way daadanaysaa, qof dhaqaaleynaya raadsanaysaa. Taasna maanta wadciga tiro badan oo gabdhaheen xataa qaar ay cadaankii dadka aan soo maxay muslimka ahayn ay la saaxiibeen, because wuu dhaqaaleynaya, supermarketku geenaa, waxay rabtuu siinaa, jirkeedu ka goosanaa. Markaa maxay ahayd asoon guursan maxay ahayd yuu la tacaamulaya. Idan waxaa la rabaa, dumarka ma jecla ninka baqiilka ah. Marka dumarka ma jecla ninka gacanta adag. Noqo nin kariim ah oo gabadhaha u roon. Xataa qasab maa waxyaabo qaaliya ama waxyaabo fara badan, waxaad bas waxyaabo keeni kara inay hadiyada yar yaroo basiyada galabta usoo qaado, bishii qaarkood marka qaarkood ka farxiso, xiyada qaarkood meelaha ilmaha lagu soo ciyaarsiina kaxayso, wax ayadana qalbigeeda dhisi karo, adina waxba aan kuu keeni karin, nuqsaan kuu keeni karin yaa la rabaa. Mar walba inaad kariim ka noqoto, mufaaja-aad waxyaabaha loo yaqaano, ka farxin, waxyaabaha kadiska qofka loogu keeno, waxay hadiyad yaroo basiida, dahab yaroo basiida, caruurta maxay maanta keen keen, maanta meel heblaan geena, soo aan soo nasana, soo baashaana. Markaas gabadha weligaa Allaha kuma nacayso, weligaa Allaha kuma nacayso. Gabdhaha, dumarka waxay necab yihiin kalento ilaa wa ilaa waxa maxaa u samayn weyso, waa lagu fura. Haddii kale saan samee, haddii kale ma samaynaysid, waa baxaysaa, cidda waa ka baxaysaa. Saa haddaa samays mar, haddaa xataa qasab u samaysa, hadhow waxay ku fakaraysaa inay kulugoyso, adi meel kale kaa qaniinta. Marka hadhow idan waxaa lahaa: "Abay, maanta waxaa noo samee, maanta cuntada noocee noo karine, beri maxaa loo baahan yahay?" Si dabacsanaan oo cadfiya loola hadlaa, si dabacsanaan oo cadfiya. Gabadhaa ninkeeda ka xanaaqdaa la yidhi oo caraba. Markaasaa way dharka inay carootay ee gurigooda aado, ee alaabtii aruursatay, dharkii wixii isku habeysatay inay siibato. Markaa ninkii wuu arkay inay gabadhii maxay ahayd xanaaq, maxay hayto in xaaskii ay ka xanaaqday, oo isku dhaceen. Markii la isku dhaco, dadka qaaraa boodo oo marka banaanka u baxo oo carar, ama ninka ama gabadha. Gabadha waxay dharkii aruursatay, alaabteedii aruursatay. Maxaa dhacda markaa? Maxay iyadoo inay baxdo ay rabto, ninkeedi si caadifad ula hadla. Marka si caadifad ula hadlay, ilaa ayna yaa ukhti u dha, xaggee iiga tegaysa abaay, xaggee guriga tegaysaa? Laa yaa akhi, tiri. Marka ma baxaaya dhahdo. Isla markii qorshihii waa bedeshay. Hadalkaas dabacsana naxariis uu kula hadlay yaa keentay marka inay qorshihii dhan ay bedesho. Marka xoog waxaan ku sameeya lama dhaho, ama waxaan haddaa sameyn weyso waa tagaysaa, ciddan waa ka dhex baxaysaa. Oo good usluubu tahdiid haddaa adeegsato, khalaas, wixii way sameynaya, laakiin hadhow wax kale adigana kugu sameynaysaa marka oo la gooya. Marka almar'a takrahu rajul caniid annaaqid. Gabdhaha ma jeclo ninka madaxa adag ee wax walba laa la soo taagan, lama jeclo. Oo reerka waa maxay ahayd, ma wada socon karaan qofka canaadka badan. Iyadana sidoo kale gabadha madaxa adag ma fiicin. Caniidka marka maxay keenaysaa? Waxaan keen laa, saan yeel maya, waxaan noo yeel maya, kan negative attitude maanta dhan soo taagan, wax walba oo laa ah, x maanta dhan u saaran yahay. Lamana waxyaabaha qaar waxaa maanta nooma suurtoobayaan, berri nooga dhig, waqti kale nooga dhig, see maxay ahayd, waa ka fakaraynaa, ajandaha qorshaha dhaqaalaha nooma saamaxay maanta, waqti si naxariis loogu sheego. Laakiin wax walba haddaa maxay ahayd allaa ka saarto, noo tiraahdo, dumarka ma jeclo, mana wada socon kartaan markaas, ma soo wada socon kartaan. Marka reerkii halkaasuu ku burburaya. Idan dabeecadaha dumarka, ninka canaadka badan lama jeclo. Sidoo kale haddaad dulmiso, laba arrimood mid ay ku fakaraysa: inay kaa aargoosato iyo inay ku qayaanto, inay ku qayaanto. Haddaad dulmiso, weliba khaasatan xilliga duruufta khaaska ay ku jirto, ama walac tahay, ama uur leedahay, ama maxay ahayd umul rabto, ama la nuugayo, waxaysan filayn haddaa ku samayso, gabadhaas waxaas ma iloobayso, si sahal kuma iloobayso. Marka kaleentana ama waxay ku fakaraysaa inay kaa aarsato, oo markaa sife ay kaaga aarsato ay ku fakaraysaa oo ay qorshe kuu dejiso, ama waxaa dhacayso weligeed inaysan kugu kalsoonaan, hadal aa dhahda dhulka ka qaadin, maxay waara amarta ay soo qaadin, oo adiga dhan ay careless kaa dhigto, adiga careless kaa dhigto. Idana dulmiga Bani aadamka oo dhan ila maxay ahato kuma fiicno. Ilaahayna dulmiga uu iska xarimay, naftiisa uu ka xarimay. Qofna inaadan dulminin oo qof dulmi lagu yaqaano aadan noqonin. Marka dulmiga waxay keenaysaa kalsoonida labada qofood inay dhimato, gaar ahaan gabadha haddaad dulmiso, waqtiga ay jilicsan tahay kuma iloobayso, oo qofka bani aadamkaana maba iloobo haddii la dulmiyo. Maxay ninka shaacirka wuxuu yidhi: "Yanaam tanaamu caynuka walmadluumu muntabihu wa caynullahi lam tanam." Waa iska seexanaysaa, qofkii aad dulmisana waa soo jeedaa, waa ku habaaraya, adina Ilahay wuu kugu dacweynaya. Ilaahayna ma seexdo, indhaha Ilaahayna ma seexdo. Marka qofna lama dulmiyo asal ahaan, oo dulmiga nicmadu gacantaada ka bixinaya, dadku ku nacsiinaya, maxay ahayd, ma wanaagsana, gaar ahaan qoyska. Hadduu isaga ama gabadha ninka dulmiso ama ninka gabadha dulmiyo, zawaalu nicma ka dhalato, nicmada gacantaada ka baxdo iyo qof kalsoonidii lagugu qabay inay dhamaato. Xataa haddii lagu cafiyo, xataa qofkii qalbigiisa waxbaa ku jiraayo. Falaa tadlim. Marka dabeecadahaas iyo kuwo kaloo lamid ayay gabdhuhu leeyihiin oo kaga duwan yihiin ragga ay kaga duwan yihiin, oo markaa la rabaa ninka ragga inuu garto iyo inta guursanayso iyo maxay ahayd inta hadda wada nool inay fahmaan qofka aalanoosa shaksiyadiisa wax u yahay iyo waxyaabaha dhaawac u keeni kara iyo waxyaabaha u keeni kara inuu reerkii burburo. Intaasaynu kusoo gabagabaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.